الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Saan la socona walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa ayaamihii khayrka iyo wanaagga badnaa. Waxaan ku jirnaa 10kii bisha Dilxaj ugu horraysay. Waa maalmihii rasuulku uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam camal la qabto oo Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay 10kan maalmood inaysan jirin wakhtiyada kale. Waxaa la rabaa inaan ogaana Rabbi subxaana wa tacaala inuu noo jideeyey zamano fadli badan, taasoo lagu laalaabo xasanaadka laguna furo albaabaha naxariista Alle subxaana wa tacaala. Saan la socono, Ilaahay wuxuu ku fadil yeelay addoommadiisa inuu u laalaabo acmaasha fiicfiican, wax yar oo ay qabteenna uu ku siiyo wax fara badan. Dadka mustakfiriintee dembidhaafka Alla weydiista ayuu Ilaahay cafiyaa subxaana wa tacaala. Wuxuu ka towba aqbalaa mu'miniinta korkooda. Wuxuu ajiibaa dadka saa'iliinta ah ee Rabbi weydiista subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka. Zamanadaas walaalayaal way soo noqnoqdaan sano ilaa sano, wakhti ilaa wakhti. Waxaana ka mid ah 10kan ayaamood ee aan markaa ku jirno. 10kan aan marayno oo aan ku jirno waa 10ka ugu horeeya bisha Dilxij. Waa ayaamo fadli badan. Ilaahayaa weyneeyey sha'nigooda, makaanadooda ayuu kor u qaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ku dhaartay kitaabkiisa asagoo dhahaya: waalfajri walayaalin cashr. Fajirkan ku dhaartay iyo habeeno 10 ah. 10ka maalmood ee Dilxaj suu rasuulku tilmaamay xataa jihaad lama fadli dhama. Habeenadooduna ayaddu way tilmaamaysaa inay fadli gooni ah ay markaa leeyihiin. Rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam camal saalix ah oo la qabta ayaamahan xataa inay ka fadli badan yihiin jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaado subxaana wa tacaala. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi minhu fi hadihi alayaami alcashr. Ma jiro ayaamo camal saalixa la qabta gudahooda loogu jecel badan yahay Ilaahay agtiisa ayaamahan 10ka ah. Waxay dhaheen rasuulkii Ilaahayow, jihaadkana? Waayo waxay u arkahayeen jihaadku inuu yahay camalada Ilaahay loogu dhowaado midka ugu sarreeya. Kaas xataa mala fadli dhamma miya? Qaala: wala aljihaadu fii sabiiliillah buu yidhi nebiga. Xataa dirir iyo difaac iyo jihaad jidka Alla lagu dagaalamo lama fadli dhama, ilaa nin naftiisa iyo maalkiisa bixiyey, waxna aan la soo noqon maahane. Maalmahan waxay kulansadeen cibaadooyin fara badan. Ummahaatul cibaadaad baa lagu magacaabaayo, cibaadooyinka kuwooda hooyooyinka u ah ama ugu waaweyn ayaa lagu kulmiyey 10kan maalmood. Waxaa lagu kulmiyey salaad, soon, xaj, sadaqo udxiyada iyo hadyiga la sadaqaysto. Waxaasoo dhan oo cibaadaad ah laguma kulminin maalmahan maalmo aan ahayn. Maalmahan dhexdooda ee 10ka ah waxaa ku jira maalinta Carafo, maalintaas ah taasoo Ilaahay uu kaamilay gudaheeda diinka, nimcadiisana korkeena uu ku taam yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu soo dejiyey qowlkiisii ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Wa radiitu.
Lakum alislaama diinan. Ayadda wuxuu soo dejiyey 10kan maalmood gudahooda. Ayaddan nin Yuhuudi ah ayaa wuxuu u yimid Cumar ibn Alkhadaab, markaasuu yidhi: amiirka mu'miniintow, kitaabkiina aayad ku jirta, haddii annaga macsharta yuhuud aan ahaan lahayn, haddii macshar yuhuud aan nahay, haddii nala ku soo dejin lahaa maalintaa waa damaashaadi lahayn, waa feesteyn lahayn, maalintaa waana ciidi lahayn. Cumar wuxuu yidhi: ayu aaya? Waa aayadee aayaddaas aad sheegaysa tee waaye? Markaasuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Alyawma akmaltu, maantaa la kaamilay, laydiin dhammaystiray, la buuxiyey, lakum diinakum, diinkiina, wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydana korkiinaan ku dhammaystiray kuna taam yeelay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Islaamka diinkana, diinta islaamkaa raalli idinkaga noqday. Aayadda kitaabkiina ku jirta haddii annaga yuhuud aan nahay nala ku soo dejin lahaa, wallaahi waa feesteyn lahayn, waan ciidayn lahayn. Cumar markii loo sheegay aayadda wuxuu yidhi: war naga tag, waa kaa naqaanaa aayaddee, xilligay soo degtaan naqaanaa, say ku soo degtaan ognahay, maalin jumco ah, Carafo ay tahay, nebiga oo banka Carafo taagan ayaa lagu soo dejiyey aayadda. Saasaa Alle ugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maalintaa waa maalin dadka muslimiinta ah ciid u ah, waa maalin agteenna ka qiimo badan. Walaalayaal, Yuhuuddii baa waxay majeersanayaan oy tamaninayaan aayad kitaabkeenna ku qoran. Annagiina waa kasii cararaynaa diinta, waa kasii ordaynaa. Wallaahi waa damaashaadi lahayn buu yidhi, waa feesteen lahayn buu yidhi. Saa darteed dadka muslimiinta ah mar walba waxaa laga rabaa inay diinta aqoon u yeeshaan. Ka warrama maanta nin dadkaa gaalada aan ahayn, muslimiinta aan ahayn dheh, hadduu qof ama wiil dhallinyaro muslimiinta ka mid ah uu dhihi lahaa saasaa jirtaa, ayadda loo sheegi lahaa, madaxu xoqon lahaa, soo maa? Ilan diintu maba baranaba. Aayaddan macnaha weyn ay xambaarsan tahay yaa gilgishay ayaga. Cumar muxuu yidhi? Waa naqaanaa. Cumar wuxuu yidhi: naga tag, diinkeennana beri mayside. Cumar wuxuu dhahay: maalintaa maalin ciid bay noo tahay. Carafuu taagnaa nebiga sala allahu calayh wasalam markii lagu soo dejinayey alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Jimcay ahayd ama jumca. Saa darteed baa waxaa la rabaa mar walba qofka iimaanka leh inuu diinta islaamka garashada iyo aqoonta u lahaado. Carafo dadka xujayda ah aasaaska xajkooda waaye. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alxaju carafa, xajku waa Carafo. Ma aha xajkoo dhan baa Carafo ah, acmaalaha la qabtoo dhan keliya waa Carafo loolama jeedo. Laakiin rasuulku markuu leeyahay alxaju carafa, wuxuu ula jeedaa rukniga, aasaaska, tiirka ugu muhiimsan ee haddii la waayo wax kale aan soconayn ayaa Carafo ah. Laakiin camal badan baa xajka la qabtaa, Musdelifaa la seexdaa, jamaraad baa la tuurtaa, xoolaa la gowracaa, mina la jiiftaa, waxaasoo dhan acmaalaha xajkay ka mid yihiin. Alxaju carafa macnaheedu waxaa laga wadaa waa rukni iyo tiir aasaas u ah xajka. Qofka uu dhaafana xaj maba lahanba, waa rukniga ugu weyn. Ducooyinkaa la ajiibaa, simbirraxashada iyo cafuraadka naga dhacaana loo qariyaa, dunuubta iyo sayi'aadkaana loogaga dhaafaa, Ilaahay xaggiisa raxmaad baa ka soo degaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi carafa. Ma jirto maalin Ilaahay uu uga badan yahay addoon inuu naarta ka xoreeyo maalinta Carafo. Waa maalinta Ilaah subxaanahu wa tacaala ugu badan addoon intuu naarta ka xoreeyo. Saa darteed baa in allaala inta banka Carafo istaagtana qiimo iyo miisaan min yowmi carafa.
Carafa maalinteeda saa darteed ayaa waxaa aad iyo aad loo sharciyaa maalinta al-ikthaar min adducaa, baditaan markaa aad loo badiyo ducada iyo qowlka ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taa baditaankeedana aad iyo aad ayaa laysku amro. Rasuulku wuxuu yidhi khayru ducaa'i ducaau carafa, duca waxaa u khayr badan ducada carafo. Wa khayra maa qultu ana waannabiyuuna min qabli, wax la dhahana waxaa u khayr badan ani iyo nebiyaashii iga horeeyey wixii aan dhahnay oo ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Idan waxaa habboon qofka muslimka inuu ka khaniimaysto mawaasimaadka khayrka ah, inuu ka faa'iidaysto mawaasimaadka khayrka, ugana faa'iidaysto wax allaala waxa Ilaahay u dhoweynaya, darajadiisa jannada kor loogu qaadayo. Soonka maalinta Carafa la soomaa la weydiiyey, wuxuu yidhi yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiya, waxaa lagu dhaafaa halkaa maalin soonkiisa sano tagtay iyo tub baaqi ah oo markaa soo socota. Acmaalaha la sharciyeeyey ee mashruuca ku ah maalmahan waxaa ka mid ah in la badiyo dikriga Ilaah subxaanahu wa tacaala bialtasbiix waltahliil waltakbiir alqur'aan walistikfaar. Waxaasoo dhan in la badiyo ayaamahan aanu ku jirno waa mashruuc. Acmaalaha mashruuca ah ayay ka mid tahay in Ilaahay aad iyo aad loo xuso, la badiyo. Tasbiix waa subxaana Allah, Tahliil waa laa ilaaha ila Allah, takbiir waa Allahu akbar, taxmiid waa alxamdu lilah, qur'aan la aqriyo iyo istikfaar. Waaye rasuulku wuxuu yidhi maa min ayaamin acdamu cinda Allahi walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltasbiix. Saasuu markaa tilmaamay nebiga. Ma jiro ayaam xaggii, maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa uga weynaan badan looguna jecel badan yahay camal lagu dhex qabto maalmahan 10-ka ah ee badiya maalmahan gudahooda tawxiidsiga, takbiiraysiga, tasbiixda. Acmaalaha kale ee lagu sharciyey ayaamahan waxaa ka mid ah in qofku uu Ilaahay ugu dhowaado udxiyada gowraceeda bidabxi aladaa noo sharciyeeyey tilmaamaysyadu inay ku jirti aada u weyn. Sunnadii Nebi Ibraahim waa mar allaala markii Ismaaciil uu u dhashay uuna la socod gaaray, falamaa balaga macahu asacya, Ibraahim riyuu arkay. Muxuu ku riyooday? Canugiisii oo u qalaayo. Nebiyada riyadoodu waa waxyi. Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, canugaygiyo waxaan arkay anigoo ku qalaayee, maxaad ka dhihi lahayd buu yidhi. Fandur maadaa taraa, wabasharnaahu bighulaamin xaliim. Soo maahayn? Cunug xaliim ahaan u bishaaraynay, dulqaad badan. Markii la dhahay aabe anoo ku qalayaan ku riyoodaya, fandur maadaa taraa, maxaad ka dhihi lahayd? Ismaaciil muxuu yidhi? Yaa abati ifcal ma tu'mar, aabbow sameey wax lagu amraayo, sameey, iqal, satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Waad i heli doontaa haddii Ilaahay yiraahdo saabiriinta inaan ka mid ahay. Satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Waa la qabtay, waa la legday, dhulkaa la dhigay, mididii baa loo soo qaatay, dhuuntaa laga saaray. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, waa loo soo naadiyey Ibraahim oo xagga saraa looga soo dhawaaqay, Ibraahiimow ka jooji canuga midida. Allahu akbar. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya, riyadii baad ka dhabaysay. Ayadohaasay usii socdeen maxaa ku xigay? Wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn baa lagu furtay.
Wankiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada Ibraahim saa uu ka dhigay. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi, rasuulku 10 sanuu magaalada Madiina deganaa, 10 sano ayuu Madiine deganaa, 10kaba udxiyeeyey yudaxii. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi, ku tukan dad udxiye haddii liyey xoolo udxiyana aadan qalaynin, hanoo imaanin, naga tag, wax lagugu falayo ma jirta, macnaha wax lagugu falaya male, ha nooga soo dhowaan musallaheena. Haddaba udxiyada, walaalayaal, axkaam iyo aadaab bay leedahay, axkaam iyo aadaab. Laakiin waa inuu habeen dambe haddii Ilah yidhahdo subxaana wa tacaala aadaabta iyo axkaamta udxiyada xoolaha la gowracayo ay markaa leeyihiin, laakiin meesha inoo joogto maanta. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.